Hal su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi, ninkaas ma raba Soomaali. Markaas maya, ninkan wax badan soo goorma yimid baa waa sidaas. Weligay kama sheekeen waxaas. Waxaa la yidhi dhowr iyo toban sano jooga. Good point. Haddaad tagantaan dhowr iyo toban sano kahor aniga maxaan ahay? Muxuu intuu yimid asylum ba markaas u yimid soo maaha? Aniga maxaan ahay markaas? Sarkaal boliis aan ahaa. Qofku markuu dalkaasaan ka soo cararay, madaxweynahaasaan nacay, ma kula taanin Maxamed Siyaad Barre inuu miskiinkan wiilkan markaas 15 jirka 20 jirka ahaa inuu asagoo arkayay ama lama caamilayay? Haddii sida uu sheegay dhabtahoo la xirayna anaa xiray, haddii la torture gareeyey anaa torture gareeyey, haddii xumaan lagu sameeyena anaa ku sameeyey, haddii xuquuqdiis insaaneed lagu tukanay anaa ku tegey ku tagarfalay.
Haddii wuxuu sheeganaya run ahaayeen.
Haddii run ahaayeen. Aniga markaan ku leeyahay institutionskan ka shaqeynayaan ka wada baan personal u hadli maayo. Anaa ahaa sarkaal sare oo boliis Soomaaliyeed anaa ahaa.
Ninkan wuxuu ka soo cararay waa dowladda.
Ninkan waxaa soo dowlad marka laga carara boliiska laga carara iyo cadaaladdeeda. Holland maanta haddii uu kalifto mar kale inaan ka carara adaan kaa cararahay kii i wareysanayay oo wasaaradda cadaaladda ka socday.
Waaw, luqad la fahmi kara waay.
Ha, haddaan hadda Holland ka cararayo
dartaan uga cararay.
Yaa Koningin Beatrix ka cararamayaan idhi, adaan kaa cararaya, laakiin waxaan leeyahay boqortooyadaas waa xunta, cayadii waxay u socotaa baan boqortooyadii, laakiin adaan kaa soo cararay, waraa ninkaan anu iga soo cararay.
Asalaamu calaykum khiyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad waraysigii taariikhda ahaa ee aan ka ururinaynay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, sarreeye guud. Waxaana barnaamijkan ugu talagalnay, sida aad la socoteenba, inaan wax badan ka ogaano xaaladihiisii nolosha iyo waayihii waddanku uu soo maray. Qeybta saddexaad waxay nooga bilaabanaysaa oo ay qeybtii ka horreysay noo joogtay iyadoo dalku burburay, islamarkaana uu ka mid ahaa saraakiishii waddanka dib ugu soo noqotay iyadoo xaaladda dalku uu meel allow sahala marayo, laakiin markii dambena go'aansaday inuu dalka ka cararo ama isaga baxo si uu naftiisa u badbaadiyey markuu arkay ama qiimeeyey xaalka dalku inuu noqday dal dadkii dagaalamayeyna ay qabiil isku abaabuleen, dadkii lala dagaalamayeyna ee dowladdii lafteeduna ay qabiil isku abaabushay, halkaasoo ay ka faa'iidaysanayeen dadkii dambiilayaasha ahaa oo labada dhinacba rabay inay ku badbaadaan magaca qabiilka si aan dib dambe loogu raacanin. Sarreeye guud, soo dhawow. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, waxay noo joogtay halkaas markaad go'aansatay inaad dalkii ka cararto, qiimeyntaadii kadib.
Waa mahadsantahay Ayaanle mar kale. Runtii Soomaalida maanta inteeda badan qax iyo qaxootinimo looga sheekeyn maayo. Maxaa waa xanuun qof kasta oo Soomaaliya ama si toos ah ama si dadban u taabtay, ama si toos ah ama si dadban, xataa dadka gudaha ku haray oo u dhabar adeegay si dadban buu u taabtay.
Waay, adaa noo bilaabayo oo markii hore dibadda u tegi jiray inuu wax ka soo barto, soo noqdo dal lahaa, ayaa marka waxa kuu bilaabanaya inaad dalkaagii ka cararto.
Ka cararto.
Bal iiga sheekee.
Nolol yacni dalka aniga waxaan ku soo noqday ama Yurub waxaan ka imid aniga oo qab leh, aniga oo sarkaal sare oo dhalinyaro ah, aniga oo isleh markaan waxaad soo gaartay meeshii aad fulinta ama hogaaminta ka geli lahayd. Maxaa dhe marna waxaa tahay curdan. Boliiska marka laga qoraya 17 jir baan ahaa, 16 jir baa markaa ka baxay, 17 jir aan ahaa. Waa garan kartaa 17 jir Soomaaliya weliba.
Oo dugsi sare dhigto oo arday
oo dugsi sare dhiganayo oo ciyaal orfana weliba oo yani caatanimada iyo diifta ka muuqata aad garan karto oo loo maleynayo inuu 13 jir yahay markii physically la fiiriyo. Markaan soo rafaaday, wax soo bartay, is soo dhisay, muxuu ahaa, soo shaqeeyey, guda iyo dibad wax ku soo bartay, darajo sare, ufficiale superiore waxaa la yidhahdaa marka gaashaan waxay ka bilowda militarigana casaan emblema geedka halkan ku xirtaa, blueskana blue, asluubtana green. Anoo bluegaas wato cabaar markaan joogo saas u fiirinaya.
Xiisaha iyo haybadda.
Xiisaha iyo quruxda leeyahay.
Waay.
Muxuu ahaa misna aqoonteedii soo kororsaday.
Visit ku tagay ilaa iyo Central America, Yurub inta ay tahay soo maray, ayaan dalkayga waxaan ugu soo noqday dayn baa lagugu leeyay. Xataa markaas qaxootinimadu iima muuqan, maxaa dhacay, ma marin, ma gelin. Laakiin yacni waxaan dagaal waa dhacaa, dowlad ba isbedelaysaa, maxaa kaa khuseeya adig? Maxaa kaa khuseeya? Dowlad baa isbedelaysa, rejiim baa isbedelay, rejiim kala imaanaya, waxbaa dalkaa u soo baratay. Markaanay taagan tahay markii aad celin lahayd, ilaa aan darajadaas ka soo gaaray oon meeshii ugu sarreysay oo ciidan aqoontiisa ugu bartay kusoo bartay, jaamici ahay, yacni anoo waxaan ahay aan aqoonna aan garanayna, dowladda gacan igu qabatay, damiirkayga iyo markaas waxaa leeyahay maxay tahay, maxaan is leeyahay markaad celin lahayd wixii lagu soo geliyey ayay joogtaa.
Marka waad ka duwanay dadkii kale dalka Dalka ka cararaya ee dareemayay inay siyaasad ahaan warayo.
Dadka kale waa ka duwanay. Waa ka duwanay. Runtii ilaa iyo Ilaa iyo haddaan feel gareeya oo Ilaahay igu ogyahay, ilaa haddaan feel gareeya. Maxaa dhaxay? Waxaan hadda dareemaa caruurteeda biilkaan siinay, isaan u koriyey, isaan u iyo aniga sida la iisu koriyey, oon aabbe iyo hooyo iyo adeer iyo abti iyo qabiil iisan iisoo korin, ummaddan waxoodii Lagu koriyey.
lagu koriyey. Bilow ilaa dhammaad.
Bilow ilaa dhammaad, ilaa aan ka yaraa oo caano iyo moos subaxii la isiiyo, ilaa iyo sarkaal sare oo dugsiga ugu sarreeya, macadka ugu sarreeya dagaalka ee ciidamada NATO mid ka mida dal ka mida aan ka soo baxo. Intaasna shilin aan leeyahay midna uusan ku bixin. Ummad waxood iyo dhiigood.
Awoodda ummaddu lahayd ay ku tusaysaa.
Ummadda awoodda lahayd aan cunayay.
Waay.
Marka yacni Qaracan ayay ahayd.
Qaracanay ahayd. Marka waxaad go'aansatay inaad dalkii ka tagto oo aad dib u eegto markaad aragto in Soomaalidu soconayso.
Waxaan go'aansaday inaan dib u eego. Waxaan ku soo noqday marka anoo qabkeele iyo abaalkii celi. Waxaan ka soo baxay anoo Ilaahow noloshaada meel ku badbaadiso ku gee, Ilaahayow caruurtaadii iyo reerkaagii dib kugu celi, anoo laan ka soo baxay.
Xaggeed wax ka bilowday?
Waxaan wax ka bilaabay Nairobi baan imid, Kenyaan imid, wax yar baan joogay. Reerkii baan waxaan warsaday xaaskaygii in sharcigii Talyaaniga markaan ay u sameeyey sharcina ay ii raadiyaan. Kenya markaas waxaa ka bilaabanayay Soomaalida kusoo badatay, qaxi oo dadkii o dhan kusoo badatay. Markaas waxaan is yiri haddaad tan kusii joogto oo Soomaali iskugu timaado, dariiqadaa kugu xirmaya. Weli markaas safaaraddeena waa shaqeynaysaa.
Marka waxaad rag taqiinay.
War rag ugu horreeya Fakti ugu horreeyaan baxay.
waxaad aqoon. Waay, magaaladu waa circiraysaa.
Weli may Nairobi weli dad badan ma joogo.
Waay.
Dad yar baa markaas.
Sidaad uga soo baxday Xamar?
Xamar waxaan ka soo baxay, dhulkaan soo maray, Jibu waxaan imid, muxuu ahaa, Markaan, waxaan imid Golweyn. Waa ka sita waxaan tegey Marka, waa ka tegey waxaan tegey, muxuu ahaa, Kismaayo. Kismaayaan kasii tegey, waxaan tegey Mombasa, Nairobi. Yacni waxoo dhanba waxay ahaayeen, muxuu ahaa, lianna mar kastaba saaxiibo aad cusub ayaa kugu soo biiraya.
Marka mararka qaar dib ay noqonayso, haddana soo noqonayso.
Waa sii noqon misna yani waxa cajiibka waxay ahayd Soomaalida marka qaarkood waxaa leedahay, sheeko yaraan ku galaya hadda kahor ayaa nin journalista Talyaaniga, Talyaaniga markaas ku noole, ayaa wuxuu analysis ka sameynayay markii gabadha wariyaha lagu dilay Xamar lagu dilay, ayaa niman badan oo aqoon-yahana ayaa doodayay.
Xamar.
Dadkaas waxay ahaayeen journalistayaal iyo dadkan anthropologistaha ah oo raadraaca Talyaaniga ka shaqeeya iyo, muxuu ahaa, historians niman ah.
Taariikhyahan.
Taariikhyahana ah. Wixii baa laga doodaya, waxaana laga doodayaa Soomaalida gabadha dhimashadeeda. Nin marka ayaa hadalkiisu si gaara ii taabtay, professor. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa hadhowto professor kaloon isalnay markaan master degree sameynayay Addis Ababa oo Soomaalida ka sameeyey, aanu iskugu dhacnay qadiyadda Soomaalida iyo mustaqbalka Soomaalida. Ninkaas iskuma dhicin kanse, maxaarkaas waa iskugu dhacnay, yani waa ku doodnay, waana Chatham House rules oo kale, oo marka adigu waa aqoontaas waa taqaanaa, marka aad mustawaha aqoonta intaas la eg daraasad la sameynayo, waxa miiskaa looga dooda, markii laga kacan waxba kama jiraan, waxa laysu taraaraacay iyo hebel saanu lahay saanay lahayd iyo ma jirto. Laakiin marka miiska la fadhiyo waa cad goosanay.
Aad iyo aad.
Marka miiska la fadhiyo Waa cad goosanay.
Waa cad goosanay. Waa sida Baarlamaanka oo kale.
Baarlamaanka kale waa. Marka wuxuu yidhi ninkaas, marka conclusionkiiaan ka soo qaadaya, wuxuu yidhi ummadda Soomaalida taari dadka Lafi hore iyo taariikho hore baara iyo historianisku, yani taariikhda caadiga ah, soo jireenka dadka baara, waxay isku raaci waayeen bir weli waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen.
Asalkooda.
Asalkooda. Ummad qariban, waxay rabaan iyo wax u run iyo wax u darantoona la aqoon waayo.
Firkooda lama yaqaanba.
Jinni waayo.
Haye, waay, TV Talyaanigu ka leeyahay marka dooda dhegeysanaysa.
Ha, dooda.
Waay.
Ilaa hadda waa dhegeystaa doodaha Talyaaniga kulli aad ula socda. Maxaa dhahay waxa background waxa ku Waxaa ku soo jeedinaya.
Aad iyo aad. Waay, taasaa xusuustaa markaa waddanka
Aad baan uga carooday, aad baan uga carooday ninkaas, yani wax nagu sameynayo. Waxaan marka dhaceen baa, laakiin wixii baa dib maskaxda igu soo noqotay. Mar baa waxaan isiriba hadda ama ku dhawaadaa ninka run badnaaya.
Dadkan aanan xeer iyo dhaqan iyo wax ay dhowraan jirin.
Mararka qaarkood marka fiirso saan u dhaqmayno, waxaa ninku amuu run sheegaya waagii, laakiin weli misna waa isdiidsiinaya, waxaa le maya.
Waxbaa jira.
Is adkee.
Waxbaa jira.
Waxbaa jira.
Xaaladda lagu qiimeyn, xaaladda laguma qiimeyn karo.
Marka yani Nairobi.
Nairobi aad timid markaa. Soo aad usoo socotay.
Yani marka waxaan u keenay markaas aan dib iyo hor iyo gadaal u kala soconno, qabiil Soomaaliya oo nagu jira male, asxaab baa leeyahay, rag la wada shaqeynaya, rag meelo kale ka shaqeynaya, rag dowladda u shaqeynaya, rag jaamacadaha dhiganaya, kuwa macalimiina, dad asxaabo saas la iskaga daba wareegayaa leeyahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kala miirmaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kala miirmaysaa. Markii hore nin kasta dariiqa ujeed madaxiisa ujeedo u dhaqaaq.
Aad iyo aad, waa dareemi karaa, ha, qiyaama
Saas ahayd. Yani ma ahayn sidii markii dambe loo kala maamula, haween halkaasu aaday, Daarood halkaasu aaday, kibeheer halkaasu aaday, ma ahayn markii hore. Mar ninka horta hortiisu u dhaqaaq, adigu Ilaahay fadligiisa.
Marka dadka qaar waxay ahaayeen jabhadaha laga cararayay.
Jabhadaha laga cararayay.
Dowladda isku jirta
Dowladda dadka ka shaqeynaya cararayay.
Markii dambena qabiila loo sii noqonaysa.
Markii dambena qabiil baa loo kala
Waay, marka waxaa tiri intaan xaaladdan Soomaalida halkan isku wada imaan doontaa.
Haa, Kenya hore Safaaraddan tegey, safaaradda Soomaalidan tegey, baasboor Soomaali baan ka samaystay, visa la ii dalbay.
Dhibku halkan soo gaari doonaa.
Xaggee ku football sida waa fiiri waa fikri India, note verbal baa la iigu xiray. Safaaradda Indian geystay, visa bug la igu samay, tikidkayaan goostay, New Delhi aan fadhiistay. Imagine mar
Marka Nairobi waa ku sugi kartay dacwadaada.
Waa ku sugi. Nairobi baan qiimeeyey laftigeeda, waxaan qiimeeyey saan maa looga soo qaxa, albaabadaa kugu xirma marka iyo laftooda attitude-ka Kenyaanka markaas.
Dhaqankooda.
Dhaqankooda. Sideedabana mar kasta dadka deriska ku ah, dalka kuugu dhow inaad qaxooti ku noqoto waxay ka xun tahay meel kastoo kale qaxooti ku noqon lahayd.
Cawradaada banaanka.
Cawradaadaa banaanka taalla. Labo, dal qab weyn oo kibirsan oo wax soo burbursadaana markii daciif lagu arko markaasoo kale meelaan lagaa aqoonaa la aadaa. Hata fikirkayga kama marin meel aan lagaa aqoon.
Cajiib. Haye. Inti kuma taqaanaa
Ha, oon lagaa lahayn kii xumaa oo kibirka badnaa iyo wadankii xumaa iyo wadankii isweerayay iyo India oo maaragtay nahidaas kale hoos ka masaakiintaas oo aan inaad jirtay inaadan jirinba meeshaasaan ka dhacay.
Haye, nolol cusub hindi kaaga bilaabatay.
Ha, halkaasaan nolosha iga bilaabtay. Waxaan ku guuleystay markiiba waxbarasho masterhan dalbada.
Hindi markaa tagtayba.
India markaan tagay waa helay within a month. Safaaraddana waxaa joogay nin, waa salaamaya saaxiibkay, waxaan ku ogaa isagoo magaalada Jigjiga degan, Axmed Maxamed Tarax. Wuxuu la dhashay xildhibaankii, wasiirkii soo aan jiray, gudoomiyihii qaxootiga qaranka ahaan jiray, Tarax hadaad maqashay. Orphan kusoo wada kornay. Waxaan ahayn ti isku da kuwii isku maaragtay isla soo.
Walaalaha taqaana.
Walaalkay waay.
Walaalahaaga waa iyaga.
Walaalkay waay.
Waay.
Waxyaabahan u doortay inaan aado Indiya ka mid ahay.
Taraxa kaaga horreeyay.
Taraxa iiga horreeyay.
Waay.
Meeshaan tagnay, Taraxaan u sheego, waxaan war arrintu inaan reerkii aadaan rabaa. Wuu igala shaqeeyey, xaaskii xagga iyagana ka shaqaysay. Xaajiyadeeda waxay ku guuleysatay inay sharci soo saarto, visa Talyaani ku galo. Waxaa kaloo aada u taakuleeyey saaxiibkay Jenaraal Xasan Cali Khayro, aad baan u salaamaya waana mahad celinaya. Talyaanigu markaas ugu jooga. Nin kaloo waxaa jira isagoona militariga ahaayo adigii weydiiyey, Cornel Cumar, isagu general ma noqon, maxaa dhaca sooma noqon oo Koorsada nagula jiray oo militariga ahaa oo asaguna meesha dadkii yani asxaabtiiba markiiba
Ku gurmaday.
Ha, markii xaajadu u sheegto tiri, war odagii halkaasoo Ku godasay, waa la gurmaday, sharciga la saaray, safaaraddii muxuu ahaa New Delhina waa isaaciday, Roman ka degay.
Ku godansan yahay. Marka tacliinta dalbatay ma sii badin?
Maxaas tacliina mar Waxaa iga ahayd haddii Madadaalo waqtigaan weliga ma jecli.
Waay. Ayaga ugu ogolaaday. Kusii madadaalo, waqtigaada. Halumin waqtiga. Waay.
Sidii baan ku tegey, waa ka tegey jaamacaddii, waxaan galay Roma ka booday. Roma marka Italiana waa aqaana, waxaan Italiana aniga joog nin joogaya maahi, waa ka baxay, Holland aan aaday.
Carruurta horaa usii kaxaysatay?
May, carruurta gadaal bay mar dambe yimaadeen, mar dambe yimaadeen.
Waay, Holland ay kaaga bilaabatay marka Maxaad ku dooratay Holland oo Talyaaniga uga tagtay?
Holland baan. Talyaaniga waxaan aqaanaa, waxbaan kusoo bartay, dhaqankiisaan aqaana, yani meel aan wax kusoo bartay oo laii soo istaagi jiray, sarkaal sare aan ka ahaa, kulligiiskayga iyo wada saraakiil oo kada, maxaa inaan qaxooti anoo ah joogo waa ka yani waa iima cuntami karin. Waa anigu kale wax Hindi igeeyo kale meel aan lagaa aqoon aad.
Marka waxaas tiri Hollandeysku kuma yaqaanaan.
Nolosha ugu xun. Ha, nolosha ugu xun meel aan lagaa aqoon, intaas aan ku faano, faan inay tahay in kale ma og.
Gobonimada qofka nasiibadiisa
Qof kasta ilaashada Soomaaliya. Yani marna meeshii aan shalay tayga yani Sawiraan ku siin doonaa, yani dharkan wax ku baran jiray oo ciidamada Talyaaniga aan dhex fadhiya, in aniga oo qaxootiya aan ku dhex fariisto, wallaahi ma ii qalmin, ma marka rag asxaabaan la hadlay oo waxaan anigu meesha joogaba rag kalaa itaakuleeyey oo asxaabaan nahay.
Watay, sharafta lahaa. Hollandaa tagtay.
Holland baan tagay.
Xageed wax ka bilowday marka Holland iyada lafteeda waa Luqadii ma taqaanid oo hadda Soomaaliya ma joogto, Talyaaniga ma joogto, Xataa Jarmalkii xataa.
Holland markaan tagay xero qaxooti baan aaday. Luqad ma aqaani. Waxba ma aqaani. Anoo indha cadeyna dhaga dheeraan tegay.
Waay.
Hollandtii baan markaa asylum weydiistay. Ilaahay amarkiis waxaa isku soo aaday, maya horta markaas Hollandeysku Soomaalida waxba ma siin jirin, maray ku adadkaayeen waaye dee xoogaa dada qaadeen qasqaseen bay waxay negative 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 tay nagu badiyeen. Markaas waa 90 wax maba daadaam 92gii miya, 93 bawgiisi meelahaas waa. Nimankii waan qararacleeyey, waxaan galay muxuu ahaa xeerada qaxootiga. Hal shay ma qarin, dukumentigeygii, darajadeydii, wixii aan soo ahaa, waxaan kusoo shaqeeyey. Nasiib waxaan ku fiicnaa maadaama aan anigu baxay, waxayga waa watay, waxayga shandad baan ku wataa, wax iga maqan malaha. Wixii baan ku dhigaa ninkaanaan ahaan aniga dalkaygana dhibkaasaa ka dhacay.
Caddeymahaaga waad haysatay.
Caddeymahayga.
Nasiib wanaag. Rag badanaa lumiyo waxba hayan.
Ha, waxay Ha, waxay waa kana ninkaanaan dalkaygana tanaa ka dhacay.
waa laga kala cararay.
Waxyaaba ugu cusub badnaa waxa waaye, waxay yidhahdeen, okay, maalintaas nin Soomaaliya ayaanu kula muxuu ahaa
Kula siinayna.
Yani Turjumaan kaa turjumaan ku keenina.
Ku turjumayna.
Waan diiday, ma rabaan. Su-aal baan weydiiyey, hal su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi, ninkaas ma raba Soomaali. Markaas maya, ninkan wax badan soo goorma yimid baa waa sidaas. Weligay kama sheekeen waxaas. Waxaa la yidhi dhowr iyo toban sano jooga. Good point. Haddaad taagantahay dhowr iyo toban sano kahor, aniga maxaan ahay? Muxuu inta u yimid? Asylum ba markaas u yimid, soo maaha? Aniga maxaan ahay markaas? Sarkaal boliis aan ahaa. Qofku markuu dalkaasaan ka soo cararay, madaxweynahaasaan nacay, ma kula taanin Maxamed Siyaad Barre inuu miskiinkan wiilkan markaas 15 jirka 20 jirka ahaa inuu asagoo arkayay ama lama caamilayay? Haddii sida uu sheegay dhabtahoo la xirayna anaa xiray, haddii la torture gareeyey anaa torture gareeyey, haddii xumaan lagu sameeyena anaa ku sameeyey, haddii xuquuqdiis insaaneed lagu tugana anaa ku tegey, ku tagarfalay.
Haddii wuxuu sheeganaya run ahaayeen.
Haddiiba run ahaayeen. Aniga markaan ku leeyahay institutionskan ka shaqaynayaan ka wada baan personal u hadli maayo. Anaa ahaa sarkaal sare oo boliis Soomaaliyeed anaa ahaa.
Ninkan wuxuu kasoo cararay waa dowladda.
Ninkan waxaa soo dowlad marka laga carara booliiska laga carara iyo cadaaladdeeda. Holland maanta haddii uu kalifto mar kale inaan ka carara, adaan kaa cararahay kii i wareysanayay oo wasaaradda cadaaladda ka socday.
Waaw, luqad la fahmi kara waay.
Ha, haddaan hadda Holan ka cararayo.
Dartaan uga cararay.
Yaa Koningin Beatrix ka cararamayaan idhi, adaan kaa cararaya, laakiin waxaan leeyahay boqortooyadaas waa xunta, caydii waxay u socotaa baan boqortooyadii, laakiin adaan kaa soo cararay. Waraa ninkaan anoo iga soo cararay. Ma rabaane. Af Talyaani baan ku hadlaa, af Ingiriis baan ku hadlaa, af Cari baan ku hadlaa, qofkaa rabta ii keen. Ninkii waxbaa taabtay. Ilaahay markuu Kula wadana aadan uma baahnin.
wax kula wado.
Waxbaa taabtay. Luqadee usii jeceshahay buuri? Talyaanigaan. Islaan Talyaani ah, islaan Beljim ah dhalashadeeda oo af Talyaaniga ku hadasha ayaa turjumaan la iga dhigay. Telefoonkan maalinta isku wareysanay, maalinta hore waa wax yar yar. Marka xagee ka timid? Balantii weyneed baa soo dhacaysa. Waa balantii koowaad baan galay, meeshaad ku nuqaala yidhi. Balantii weyneed baa isoo dhacday. Islaantiyo nool ayaa timi. Laba nin, nin cadaaladda ka socda, nin maqaan qolyaha kale ka socday iyo muxuu ahaa, ha, nin weyn oo senior ah la isoo diray iyo nin junior ah oo malaha Stagiaire, stage maqa wax ku jiray, maaragtay, training, job training, in job training, waxaas malaha ku jiray.
waxbarasho ku jira.
Iyo islaantii soo fariisan, doodiyaa bilaabatay. Waxa aan shubayay oo Ilaahay ogyahay waxay ahaayeen wax ka saxaya, wax ka run. Islaantiiba oysay. Professional khalad waay.
Aad iyo
Qofka turjumaanka ah inuu Qiiroodo.
qiiroodo. Ha. Laakiin wixii xanuun badan.
Inta badan oon sheegayana run bay ahaayeen. Wixii aan kaaga sheekeyn uga sheekeeyey, yani qabkii aan lahaa, saan usoo koray, saan muxuu ahaa wax usoo bartay, dhibkii aan soo maray, darajooyinka aan soo maray, ma garatay? Ayaan le taasaan kaaga noqonaya. Weligay sareye guud ma gaari, weligay recommendation qof intuu u tagay qof igama recommendaaray inaan dalaco, never ever.
Wax lagu gartay ahayd.
Wax la ii gartay ahayd. Yani taas waxay kutusaysaa yani discipliinkaygana waa hagaajinaya, shaqadaydana wax kastoo kormanaya. Shaqa maanta ii taana weligay berito uma dhigani. Mar weligayna 2 sano isku xigta shaqa caadiya ma qaban. 2 sano haddaa shaqay waxbarashaan weydiisan jiray. Waxaa dhici karta markaas meeshaan jooga inay meel culus oo fiican horaa iga bedela, qof kalaa loo rabaa, ileen waa la idira anoo la iiga baahi badan yaan soo noqon jiray. Markaasaa meel ka fiican meesha ka sarreysa tegi jiray. Taas dhallinyaradan u diraya.
Nin Nolosha dadaal ku jiraad ahayd.
Ha, Annagu ma dhihi karno, laakiin gaaladu waxay yidhahdeen self made.
Dadaalkiisu badan yahay. Self made.
Laakiin annagu ma dhihi karno, Ilaahay baana samaystay.
Ilaahna sameeyey, waa laakiin nin dadaalaa laga wadaa.
Ha, nin dadaalaa laga wadaa.
Marka way oysay.
Marka wallahi way oysay. Taas yani fariintaas harta waxaan u dirayaa dhalinyarada iga dambaysa.
Dadaala.
Dadaala.
Dadaala wax lagu helaa.
Kalsoonidiina naftiina iyo aqoontiina ku qaba. Ilaahay iyo qalinka iyo aqoontiina iyo dadnimadiinana aamina iyo dalkii.
Dardaaran fiican waa.
Ahay. Hantaas dan u noqono teeni.
Waaye.
Islaantii way ilmays. Waa raalliga ahaado, raalli aliga ahaado, ma ahayn inaan sameeyo. Waa akhrinaysaa marka, waa akhrinaya nimankii. Ayaga dhan waxaa gashay yani caatifad iyo raxmad.
Marka waxaanoo kale may arki jirin dadka awal soo baxsada, waxay ahaayeen Dad masaakiina oo sheegtay in dowladdu dhibtay, laakiin adigu ninkii dowladda ahaa ee laga soo cararaya hataa adiga kii yaa yimid.
Mardadabi waxay arki jireen. Marka Aniga waxay dhan waxaan ku koobay personal, saan u bartay, saan u dadaalay, saan usoo koray, nolosheedii yani tii aan kuu sheekeynaya adiga duubis intii oo kale ayaan usoo maray. I am that guy. Waan ikana maanta idinkan martidiina. Ilaahay ka suko gacantiinaan ku jira.
Aad iyo aad.
Hal su-aal buu i weydiiyey ninkii markuu sheekada dhameeyey oon akrinaayo aniga asagoo anigu akrinana waa akrinaa asaga. Wuxuu yidhi, "This was official meeting. Kaamka haddana aad ku jirtana maxaa dhahay? Kaamka hadda markaas aad ku jirto reception ayaa la yirahdaa, waa laga baxaa, asitsey ayaa la yirahdaa, waa tan qaabilaada koowaad. Waxaad tegaysaa midda qaxootiga."
Kaamku isagu egyahay?
Kaamku de waa meel Dad laisugu keenay oo qolqol loo kala degan yahay, oo qadadaada iyo quraacdaada iyo cashada aad ka helayso, oo muxuu ahaa yani jinni iyo walaajuud isugu imaanayaan, oo qaxooti meelahaas ka yimid oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, kaam qaxooti. Laakiin dee waa Yurub oo may waa iska nadiif oo qolkaaga iyo waxay ahayd konteynaradan, guryahan konteynarada ah ayaa kaamkaas ka samaysnaa.
Marka qolka Marka hal qol waa helaysaa?
Hal qol baan lahaa.
Musqushana waa kugu dhex taalaa mise banaanka?
Musqushoodu Musqusha ku taalay mise maya, containerka laba qol iyo saddex qol maaqa waxaa midkiiba hal musqul bay leeyihiin. Laba qol inuu ahaa waan malaya, saddex qol.
Waana bilow ayagu qaxooti ma yaqaanaanba.
Qaxootiga markaas dad baa dadkii naga horreeyey waxay nasiib u lahayn horaa guryo iyo hotel la geen jiray. Qolada cadaadiska lagu bilaabaan nahay anagu. Hal su-aal i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, kaamka waa lagaa bedeli doonaa, laakiin aniga meel kastoo tagto waa oga, meel kastoo lagu geeyo waa la soconaya. Si private ah ma u kulmi karnaa, informal si ah ayaan ku weydiisanaya haddaad iga aqbaliso. Why not?
Marka aan kafa isla cabno waayo.
Ha.
Waay.
Waa ogolahay baan. Meeshii baa iskaga noqday. Usbuuc ka bacdi waxaa kuu soo dhacaya interviewgaagii oo lagu leeyahay maxaad ka saxee.
Haddii qalad jiro.
Haddii khalad jiro. Waxaad ku hadashay waa kana sax ma yihin.
Oo Talyaani ku qoran.
Oo Talyaani ku qoranta. Haddaad haa tiraahdo waxaygii waa okay, may kuma qorna, Hollandesi ku qoranta.
Waay.
Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo Hollandes waxaa la yidhahdaa Vluchtelingenwerk, waa muxuu ahaa hay-adda taakulaynta qaxootiga. Qoladaasa kuu fasiraysa oo looyara leh, looyarna kuu ah.
Luqaddaa doontana ka helaysaa.
Luqaddaa doonta ka helaysaa.
Waay.
Laakiin markaas dee af Ingiriisaan ku wada hadlaynaa iyaga. Maahan wixii oo officialka yani wixii kuu akrinaya af Ingiriis kuu sheegay, afka tiraada igu fasir buu kugu fasiraya. Haddaad turjumaan u baahato dibaddan waa lagu keenaya. Aniga laakiin marna waa diiday in turjumaan la ii keeno. Maxaa qofkii si aad wax u tiri, teeda kale emotionka adiga aad muujin karto qofka kaa turjumaya ma muujin karo. Waxyaaba badan baan uga dan lahaa inaan anigu
Waa turjumaanka tooska waa dhib badan tahay. Khibrad u baahan tahay gaara.
Khibraday u baahantay. Marka ninkii wuxuu yidhi
Kulan gaara
subax marka ii yimid qoladii Vluchtelingenwerkan, taasna waxay ahayd yani arrin kaloo cajiiba.
Marka makaa aqbashay marka kulan gaara?
Waa ka aqbalay, haa, waxaana diyaar baan ku ah. Warqaddii markaan u geeyey ninkii, ayaantaasna waxaa taagan caadifad oo islaan wasiirad ah oo Hollandeysa Soomaaliya timid, Baydhabo ay tagtay markii oo abaartii xumayd, dadkii oo kale liito, markaasi oysay interviewga markay bixinaysay. Marka waxaa abuurmay jawi maaragtay muxuu ahaa oo Soomaalida ka turjumaysa abuurmay.
xaaladda Soomaaliya ka turjumaysa.
Wuxuu ninkii baan u geeyey looyarkii Vluchtelingenwerk looyarka markaas wuxuu yidhi, iska hay, hadda ma saxayno. Maxaa dhacay? Waqti baad leedahay, haddaa waqtigaas aadan ku celin jawaab bay go'aan bay kaa soo qaadanayaan, haddaad dood ka qabtana markaasaa la keenaya. Marka ninkan waa lawyer, techniqueskii buu yaqaana. Wuxuu yidhi, ma ka jawaabayno. Maxaa dhacay? Wax kastoon hadda saxno hadday soo jawaabaan qeyr heli mayno. Mar hadda waa ogahay buu negative bayna soo siinaya, saasuu leeyahay. Hadda waa ogahay negative bayna soo siinaya. Negativeka markay ina soo siiyaan ayaynu kan akhrinaynaa, hanu duraynaa. Laakiin hadda haddaan ka jawaabno hadhowto wax kaloon durno Ma jirto.
ma jirto. Mar walbana waa la siin lahaa negative.
Mar walbana negative waa lagu siinaa buu yidhi.
Waay.
Yani waxa markaa socduu ka turjumaya.
U kaadiyo marka waaye.
Waa looyarkaagii waay. Ayaa way ka bacda waxaa isoo dhacday A status waxaa la yidhahda.
Oo macnaheedu yahay?
Waa full refugee status.
Adagoo tii ka jawaabinba.
Kama jawaabinba. A status ay Holandeesku yidhahda. A status.
Waa Geneva Convention waa.
Geneva Convention.
1951.
Full review from next day I can travel to all over the world. Ciddii ogolaan karta geedkan meesha rabaan aadi kara, except dalkii aan ka imid.
Aad iyo aad. Ilmahagana waa lagula qaabilaya.
Ilmahaagiyaa lagu qaabila, wax kasta lagu qaabila. That systemka ay reerka ku yimaadeen taasaa asaas u ahayd. Marka it was another miracle.
Marka ninkii looyarkii waa yaabay marka.
Looyarkii geedaa soo dhacday ayay ku soo dhacaysaa. Waa ii yeeray, waa isaga oo aad u murugaysan. "I'm very sorry, I'm very sorry, I'm very sorry," buu ka bilaabay. Waa yaabanay, muxuu ninkaan kaaga cudur daaranay? Ani marka waxaan akhrisanaya negativekii. Khalad farsamo ayaan galay, laakiin waxbaan ka bartay.
Ma ahayn in aan niyadda kaa jabiyo kora negative helaysaa. Congratulations, full refugee status lagu soo siiyey, dhag documentigiisa.
Isagu wuxuu yaqiinay maahaba, mar walba negative uu sugi jira isaga.
Intuu yaqaanay dhaaftay. Laakiin ninkaas yani intii qof la raali geliyo ayuu iga raali geliyo, waxbaanan ka bartay buu yidhi. At least waxay inaan ku idhaahdo tanna waa dhici kartaa, tanna waa dhici kartaa, laakiin waxaan ku siiyey negative baan ku siiyey buu yidhi, which was not right.
Mucjisay ahayd marka.
Mucjisa ayay ahayd. Marka saasaan ku qaatay.
Ku degtay Holland.
Degdeg markiiba guri baa la isiiyey magaalo la yidhaahdo Tilburg oo Soomaalidu aad u soo degtay ha ayaan degay Tilburg.
Tilburg.
Markaas Soomaali yar baa deganayd, kuma badnayn Soomaalida. Markii dambes waxay iska noqotay magaalo Soomaali leedahay.
Xagee ku taallaa marka Tilburg?
Waa koonfurta.
Xadkee?
Xadka waxay u dhowdahay Belgiumka, waxay ka tirsanta gobolka North Brabant la yidhaahdo ay ka tirsanta.
Waay, gurigaad heshay.
Shidaalka iyo Belgiumka u doonan jirnay, Belgiumka raqiisna, Belgiumka u dhowdahay.
Waay.
Gurigii baan degay. Markiiba waxaan apply gariyey waxbarasho. Waxbarashadii hore ka helay. Waxaan ka faa'iidaystay Ilaahay amarkiisa. Markaas anna aan waxbarasho weydiista waxa weeye mashruuc ay dowladda ay wado, qaxootiga markaas aad dalka u soo gelaya, oo ay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo vluchtelingen consulenten oo ah refugee advisors ay iyagu uga baahdeen. Maxay sameeyeen marka? Dalalkii ugu badnaa qaxootiga ayay waxay ka soo xusheen, ka xulanayeen dad horay aqoon sare u lahaa
oo caawiya.
Oo caawiya may dadkaas in la siiyo waxbarasho sare oo social work wax la yidhahdo.
Bulshada loo shaqeeyo.
Ha, social work in la baro oo muxuu ahaa ay hadhowto specialisation ama specialization oo vluchtelingenwerk ay qaataan oo hadhowto ay dadka qaxootiga iyo taakuleeyaan, dowladda ka taakuleeyaan. Waxbii wixii iskuulkaada aadaya Ilaahay.
Ilaahay wata.
Ilaaha wata.
Wehel uma baahna.
Ha, annaga caasiyaal baa iska nahay laakiin Ilaahay yani
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo Ilaahay waa ku sacba goglay.
Markaan taariikhda dib u akhriyo, waxa Ilaahay igu gugulay oo wanaaga yani cibaado kastoon galo
xaqu malihi.
Xaq mali.
Waay, aad iyo aad.
Marka Tii markay dhacday, selectionkii baan isla galay, dadkii la qaatay Soomaali afar baan ku galnay.
Alxamdulilah.
Aniga, nin dhalinyaraaho Maxamed Abiib leeloon jiray, waa salaamaya hadduu maqlayo, laba gabdhood oo labaduba gabdhihii Jaamacadda Ummadda macalimiinta ka ahaa ah. Afartayadaasaa Soomaali helnay. Niman Afghanistan ah, Ciraaqiyiin, adigu 20 qof ayaa la select gareeyey, saddex, afar, laba, hal, wax noocaas wadamada isugu jira. Koorso marka oo muxuu ahaa waxaana loo design gareeyey koorsada waxaa lagu qaataa 4 sano, 4 sano.
Oo social worker.
Ha, waa bachelor degree waaye. 4 sano lagu qaataa social work. Jaamacadda ayaa heshiis lala galay in tanna la fiiriyo, na la tijaabiyo, haddii aanu qaadan karno in maaragtay la dedejiyo oo aan lagu khasbin afar maado inaan qaadan karo, haddaan lix qaadan karo lagu ogolaado, toddoba haddaan qaadan karo lagu ogolaado.
Ah, intensive course.
Sidii baa ku dhacday. 2 sano iyo bar iyo maqan waxay ahayd 3 sano waxaan gaarin ayaan kusoo koobnay dhag halkaas. Marka waxaan kusoo qaatay bachelorka oo Social work.
Social work.
Ilaahay xamdigiisa.
Reerkii iyo ciyaalku kaa maqayin markaa?
Reerkii may mar taasaan kala markiiba Waa dalbaday.
Waa dalbatay.
Anoo xidhad qaxootuu ku jiraa la ii keenay reerka, la ii keenay anoo xidhad qaxootuu ku jiraa la ii keenay.
Marka ninkii sarkaalka ahaa ee haybadda lahaa maanta waa qaxooti.
Ninkii waa qaxooti.
Ilmihiisii afka ku sitaa.
Afku ku sitaa.
Waxa waaye Holan uu yimid, Holan weligaa ma filaysa in Holan ku noolaanayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Taxda kuguma jiro.
Jarmalka marka wax ku barto, Holan iyo Jarmalku waa isforforjiyaan moogta, waxaan jirin baaban u haystay.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxaa cajiib ahayd marka aan wax baranayno waxaan tegi jirnay iskoolada. Waxay ka mid ahayd waxbarashada ka mid ahayd. Waxaan kasoo shaqeeyey xafiiska shaqada Holland si aan qaxootiga shaqa ugu raadino. Waxaan kasoo shaqeeyey social dienst waxay yidhahdaan, waa social Ingiriiska xafiisu ma jiro social welfareka iyo siiya dadka.
Waa xafiiska oo dadka caawiya.
Dadka Cayrta.
cayrta.
Kaasaan ka shaqeeyey magaalada Tilburg. Waalwijk magaala yidhahdana xafiiska shaqada, in qaxootiga sidii shaqo lagu raadin lahaa ayaan ka shaqeeyey. Tilburg waxaan ka shaqeeyey meesha dadka oo nolosha ka dhacay, drugga iyo lagu soo rehabilitate gareeyo ayaan kasoo shaqeeyey. Laakiin waxaas oo dhan waxbarashada qayb ka mid ah Ayay ahaayeen oo social work aa baranaysaa mugta.
ayay ahayd.
Marka iskooladan marka ka aadaya iskoolada waxaanu ka bixin jirnay. Waxaa bilowday markaas qaxootiga marka soo bato, waxaa bilowday group oo Yurub waxa kasoo bilaabay markaas populismada oo dadkan xag jirada ah ayaa kasoo bilaabay.
Wadaniyadda iyo waxaas.
Ha. Holland marka meelaha ay waxaasu ka abuurmeen Ayay ka mid ahayd.
ayay ka mid ahayd. Marka waxaa nacayay ajnabiga la nacay.
Ajnabigaa la nacay, ajnabi nacaybkaa bilaabmayay. Ayaantii waaye gabadhii Soomaalida iyo buuqeeda iyo ay taagnaayeen oo waa gaalowday iyo kida iyo yani waxyaabo badan oo waxaa jiray, muxuu ahaa, oo yani qaxootiga saaran Soomaalidu markaas qaxootiga indhuhu qabanayaan ayaanu hormuud ka ahayn.
Waay, marka waa ku bateen Yurub.
Aad bay aad bay usoo, yani inta daily intaasa soo geli jirta.
aad u soo Holland weliba waxaa ka mid ah wadamadii marka hore aad loo galay.
Aad loo galay, Soomaalidu aad bay usoo gashay.
Ha, inkastoo marka dambe loo gudbaayay Canada iyo Ingiriiska.
waa sii gudbayeen Soomaalidu Holland transit bay ku ahayd. Waxa Ingiriiska degan 80% Holland Waxa Canada galay, waxa America galay, inta badan meeshaas Markii dambe arkeen kuwa reer guryaal iska yihiin, sharciga siiyaan, ha socdo, faray ka qaada.
Holland ka yimaada. meeshay mareen waay. U fududee.
Ha.
Waay.
Thesiska iyaga ahaaba wuxuu ahaa province iyaga waxay qabaan federalna maahan, laakiin misna local autonomy weyn baa jirta oo provinceku wuxuu leeyahay awood aad is leedahay waa federal oo kale ayuu leeyahay, oo waxyaabo badan, waxbarashada, qaxootigan muxuu ahaa hayntiisa, maxay ahayd, noloshooda u gaarka ah, yani waxyaabo badan bay dowladda dhexe uga madax banaan yihiin oo dhici karta provincigan inuusan lamid ahayn midkaan kale.
Oo isku Gobolka kale, haa, go'aanadooda masiiriga ayagaa iskale.
Masiiriga ayaga iskale. Province ka mid ah oo Deventer la yiraahdo ayaa wuxuu qoray open letter. Wuxuu qoray jaamacaadka iyo macaahidda culumta bulshada. Wuxuu ka hadlay Somali vluchtelingen ama qaxootiga Soomaalida. Soomaalida waagaas qaxootiga weli waa fiicnayd. Meel baa lagugu qorayaa magaalo. Marka lagugu qoro waxaa lagu siinaya guri. Guri marka ku siin, waxaa ku siinaya lacag aad ku May ku dhigato guriga.
noolaato. Alaabta ku
oo deyn kugu ahayn, alaabta aad ku gadato, wax ku gadato lagu siinaya. Ilmihii iskool baa lagugu qoraya. Waxaa lagu qorayaa club. Adiga waxaa lagu qorayaa club aad dabaasha, gym kida, yani dhammaan wixii qofka aadanaha ah u baahnaa oo dhan. Waxaas dhan marka degmada lacag bay ku tahay. Maxaa dhahay? Hay'adaha rangareynaya waa private.
Oo qolo social ka shaqaysa.
Kuwaas ma rangareeyaan, kuwan lacagta socialku lacagtay kaa bixinayaan, laakiin waa meel private oo Club sporti ah ama club hebel ka ahaad gelaysaa lagugu soo qoraya.
Dadaa furtay.
Maanta 10 baa loo keenayaa, waa qaadanayaan, lacagtii bay siinayaan, waa degaan. Bil ka bacdi waaba guurin, waa la weyna.
Lacagtana loo shubay.
Lacagtina waa loo shubay. Lacagtaas uu rabaa kan Soomaaliga ah miya? Kuwa kala soo wacay, wuxuu yidhi halkaas ka shidanta, waaba guurin. Iskoolkii lacagtii la siiyey, iskoolkii laga bixiyey, clubkii laga bixiyey. Marka dowladdu socialka waxaa dhici karta inay sanad shubayaan lacagta, khasaaro. Open letter bay qoreen marka ay leeyihiin waxaa yacni na soo gaaray dad noocaas. Qaxootiguna jinsiyado badan buu leeyahay. Dadka noo yimaaday 99% Soomaali bay ahaayeen. Boqolkii intaasoo kharasha iyo markaan ku galnay ayay naga tageen. Meelay adduunka ka aadani, meelay aadana ma naqaano. Welina waa nagu soo wadaa. Laba mid naga taagantay inaanu diidno total. Awood baynu leeyihin in diidaan.
Dadka dhaqankaa leh.
Dadka dhaqanka.
Ayuu xukumina dhaqankooda.
Ha, inaan dhahno jinsiyadaas noo keenina. Taasna waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa Cunsuriyad oo Midabta kor ah.
cunsuriyad. midabta kor ah.
Si aanan ugu dhicin gefkaas ayaan waxaanu codsanaynaa jaamacaddii ama maxadkii daraasad nooga samayn karta oon annagu sponsor garayno wax laali wuxuu ku baxaya inay ummaddaanu maxay yihiin.
Wallah waa cajiib waaya.
Iyo dhaqankooda.
Bal dadka Waxaan weligan aragnay maaha.
Ha, Dhaqankooda iyo yani dabeecadooda iyo originkooda waxaan u ciyiin ba garan waa kii Tilaani oo kale.
Warku ku dhahaya weli wixii ku casharad baranaysaa weli.
Casharad baranaya.
Waay. Marka ummadahan aragnay kuma jiraan, ummadaha kale oo dhan.
Kuma jiraan. Waxaa la keenayaa mid Zairiya waa ah, meeshuu ku caruur dhala, dhib baadu ku haystaaba. Waxaa la keenaya mid Ciraaqiya, meeshiiu degaa, mid Afghanistan, meeshuu degan yahay, caruurtiisi wixiisii. Kii Soomaaliya ahaa 2 bilood markuu jooga, 3 bilood jooga, bili bar jooga, waa guur, guriga xiran, ma dhintay markii waa lagu jibinaa, ma guri cidlaawa.
Wuxuuna free mahana, waa budget dhan oo dowladeed oo qarash waa baxay.
Kharashka gurigaa kira ah oo intaas laga hormariyey, waxaa kira iskoolka waxbarashadiiba ah. Asagaa laftigiisa qofka markiiba waxaa loo dirayaa af luqad uu ku barto, macad baa loo diraa, lacag waay, wax lacag la-aana meesha ma yaalaan. Waxaasoo dhanna waxaa bixinayaa muxuu ahaa municipality.
Wariyaa ummaddan ma ogaan kara yidhahda.
War waxaan yaa noo ogaan? Waxaa ka yaabnay.
Waay.
Waxaa isku soo aaday sanadkayagii saddexaad labaad adugu oo aan bilaabayno inaanu daraasadii buugga aan bilowno iyo codsigaanoo yaalla oo bilnaytarka. Marka waxaan dhiganaynaa Fontys Hogeschoolena la yirahdaa macadkaan dhigano. Wuxuu ku yaallaa magaalada gobolka ayuu ku yaallaa, Eindhoven.
Eindhoven.
Ha, magaaladeedaan liqi lahaa. Eindhoven ku yaallaa. Waa maxad aad culumta bulshada caan ugu ah. Labo, qaabka waxbarashada oo Holandeysku waa very maaragtay complicated. Waxaa jirta macaahid iyo jaamacaad. Macaahiddu gaarkaahu waxay bixiyaan ilaa bachelor, jaamacadduna waxay bixisaa master. Jaamacad haddaad gasho mastera kusoo baxe, wax bachelor la yidhahda ma jirto. Macad haddaad gashana bachelor kusoo baxaysaa. Marka markas waa level oo hoger onderwijs bay yidhahdaan, tacliinta sare. Tacliinta saraa tahay, laakiin haddaad macadka tiisa shahaadadiisa haddaan hayaa ku tusi waa Muxuu ahaa, bachelor waaye.
Bachelor.
Midda oo muxuu ahaa jaamacadduna waa master.
Marka jaamacaddu shahaadada labaad ay ka bilaabataa.
Shahaado labaad Ayay ku dhamaatay.
ay ka bilaabataa.
Koowaad bay ka bilaabataa, labaada geli qaadanay. Maya, adoo dugsiga hoo ka soo baxay, dugsiga sare, gymnasiumka ka soo baxaad geli kartaa, laakiin waxaad ka baxaysaa adoo tii labaad haysta. Uga bixi maysid bachelor. Bachelor haddaad rabto waxaad aadaysaa Macadkaad aadaysaa.
Macadka. Waay.
Hoger onderwijska labadaas u qaybsan, yani tacliinta sare.
Warqadii taale marka warqadaas, warqadii taale.
Warqadii macaahidda kuwa sare iyo kuwa hooseba waa taallaa. Qoladan marka waxaa teeda kale waxbay bedeleen. Waagi hore thesiska wuxuu ahaa qofku maada iska soo dooranaysay, maadadaasa ka hadlaysay, taasa lagugu supervise gareynaya. Taas waa bedeleen, project ay ka dhigeen, afstudeerproject ay yidhahdeen. Waa muxuu ahaa mashruuca qalin jebinta. Laba qof ilaa afar qofaa lagu samayn karaa, hal qof ma jira.
Waa la isla qorayaa.
Waa la isla qoraya.
Waaw, marka kulli waa isla qalin jebinaysaan.
Kullu isla qalin jebinaysaa, laba qof ilaa afar qofaa ku qoraysaa.
Waa fursad fiican.
Ha, fursad fiican. Wiilkii anigaa isku qornay marka.
Waay, daraasaddan aad iska samaysaan idinka.
Darasadii ha Soomaalida ka samaynayna. Marka bugaas daarta masawirkiisa waa kuusoo diri doonaa coverka. Adigu meeshii aan galnay daraasadii baan samaynay. Marka dadkiina waa difaacaynaa, dhibkiina waa aragnay, annagaa nala siiyey. Marka projectadii annagaa qaadanay, aniga ninkii taan ku qalin jibnay waay. Marka yani waxaan ku keenay Soomaalida iyo qaab darrada aan la tagno meel kasta iyo adadeega dhaqankeena, laakiin waxaan ku soo aruurinay annagoo xaqiiqadiina ay tahay. Waxaan ka faa'iidaystay inaan aniguba Soomaalida ku barto. Maxaa dhacay dee markaad waa cilmi weyn inaad barato waay, dhaqanka iyo taariikhda iyo hiddaha Soomaalida iyo wax oo dhan.
Waa cilmi Maxaa kugu cusub oo ku baratay?
Masuurkan ku qornay, waxaan ku qornay waxay ahayd yani oo cajiibka ahayd oo muxuu commissionkii oo imtixaanka oo qalinjibinta islaan waa yeelaha madax ka ahayd. Waxay markaan soo fariisanay waxay tiri ilaa buugga waxaa loo dirayaa dhowr bilood kahor bay sii haysataa. Ee waxay tiri hal su'aal baa nimankan weydiin, waxaan weligii soo imaan sameynaya. Intaasoo sanaan macallin lahay, intaasoo kalahay, intaasoo kalan kalahay, intaasoo muxuu ahaa waxaan supervise gareeyey master, waxaan supervise gareeyey PhD, waxaan supervise gareeyey kida oo dadka noocaasu jaamaca iyada hay'addaas uma shaqeeyaan, waa dad la qaato oo jaamacaduhu qaataan.
Ansaxay.
Marka Waa islaan weyn oo profesorado pension oo marka waxaa dhici karta in dhowr jaamacadood arday joogta ay muxuu ahaa U tahay.
u tahay.
Waxay tiri waxaan weligay samayn samaynata maxaa dhacay? I have been impressed with masuur meesha ku yaal, intaas inuu ii fasiraan baan rabaa tiri. Negative-na waa u noqon kartaa, disadvantage bay ku noqon kartaa bay tiri candidateska, advantage waa u noqon kartaa aniga xaggayga. Guddiga kale idinkaa xor, qof kasta wixiisa waa. Weligeyna hod cod hadal uma hor qaadan maadaama aan jeclahay, inta badan waa jeergarayaabay tiri.
Marka dood kale ma qabo waayo, wixii dhan waa ku qancay. Laakiin sawir kale rabaa in
Sawirkaasaan rabaa bay tiri in waxaan ka fahmay iyo waxa sawirka muxuu ahaa. Marka waxaan sawirnay geel, awr, neef geela oo Soomaaliya, yani neef geela Ayaan soo masuurnay.
dhaqanka Soomaalida.
Hollandeesku waxay qabaan kabo qori ka samaysan oo la yidhahdo klompen, kabo qori ka samaysan.
Ma lagu socon karaa?
Dhaqanku reer baadiyahoodii baa ku socon jiray. Beeraleyda.
Qab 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 waaye.
Waa qoriyaa laga sameynaa, kaba qoriya saas u qaloocan. Dhaqankooda waay, dhaqanka Hollandeesku. Haddaad Google garayso Klompen waad helaysaa.
Heli kartaa.
Waxaan ku qoran marka "Een kameel kan moeilijk met klompen lopen."
Oo ay tahay
Neefka geela waa ku adagtay inuu kabaha qoriga ku socdo.
Waad ka wadaan.
Oon ka wadno in ay jirto waxay ayagu ugu yeeraan cultuurbotsing, dhaqanno ishardinaya. Waxaan ka sheekeynay marka dhaqanka Soomaalida iyo taariikhdoodii iyo dowladnimadaba meeshaan ka taagannahay iyo yani marka yani annagoo dowladnimadaba u bislayn, dadka iyagu inuu qof kasta sidiisa dowlad u yahay, xor u yahay. Holandeysku inay cagsi yihiin, waxay dowlad u sheegto iyo wax idaacad u sheegto iyo wax system u sheego iyo systematic robot camal dad u shaqeeya inay yihiin, iyo dad dhinac kasta xor ka ah, xuduud aan lahayn, wadankiisa aan aqoon, dhulka dhul kasta wuxuu u yaqaanaa baan dhulka Ilaahay. Anaga Holland dhulka Ilaahay waayaan qoslaya. No, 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 this is Netherlands.
Waay, waa dhaqanka geeljiraha, meesha rabo daaqi karaa.
Meesha rabo daa.
Marka hasha geelaad ka wadaa.
Hasha geela.
Ha, meesha rabta.
Geela, meesha geela aadayna. Marka ma xumin ummad, ummad xun maahan, dad dhaqan leh, soo dhaweyn leh kidana, laakiin laba arrimood waaye: idinka oo dhaqan adag oo sidii mishin camal u shaqeyn oon aadanaba lahayn oo qofku programsan yahay, iyo annagoonba law and order iyo nidaam iyo xad baa ku xiray waa ku xiran ba, laba dhaqan oon shaqo isku lahayn oo mid ay caalamo u tahay geel. Bal neef geela xoolaha adduunka idinka idinkugu adag waaye, idinkugu dhibka badan. Annagana bal adduunka Ilaahay Yurub ka soo helaan ummad qori ku socota, idinkuna dad dhaqan adagaa tihi. Qalinkay dhigtay waxay tiri isdan.
Ah, waa fasiraad fiican waay. Marka Geel xero laguma xareeyo.
Yani tii aan ka aqrinay. Geel oo Markaas ilaahay kaba qoriya ku soco.
Adduunka meesha rabo maraa. Kaba qoryar Yurub idinka keliya ku socda.
Ku soco kuma socon karno. Marka waxaan meesha marka marna dadkaygana waa difaacaynay dhaqanka yani ina waxaanu yihiin, xaqiiqaduna sidaas waay. Marka waxaan idhi taasaa keenaysay aniga maanta ito annaga waxaan naqaanaa baan halkaan qofku degan yahay, roob baa meel ka da'ay. Haddii la yidhaahdo ninka Soomaaliya halkaan meel keena, sharci buu sugaya. Markaas waxaa leeyahay shan qof baa waxay sharci ka heshay magaalada, waaba guuray baan wuxuu moodaaba in halkaa sharci laga helo. Maxaa dhahay? Waxaan naqaanay markuu xoolihiisa geeliisa la joogo la yidhaahdo 10 kilomitr meel ah roob ka da'ay, wuuba guuraaba, meeluu leeyahaba male. Waxaan iyo system aan u sameeyey iyo guri baan dejiyey, adaga kuu taallaa. Provinsigaasa sharci laga qaata, annaga kaasaan nahayn.
Kaasaa la wadaadaya.
Kaasaa la wada aadaya.
Laga yaaba berikar lagu soo wada noqdo.
Berito haddii la yidhaahdo waxay ka bilaabatay Deventer baa laga qaatay, Deventer baa la wada imaanaya. Haddii Jarmalka idinku dhahaa sharciga waaba guureeba, isagaa baan aadamana idinkaba idin taalla. Marka xumaan iyo dadka xun maahane, this is our culture.
Hollandaysku inay yihiin dadka ugu dulqaadka badan Yurub waxaa lagu ogaadaa dadkii Soomaalida deganaayoo dhanaa ka guuray, ma badankood.
Waa ka daba tageen.
Markaasay ugu daba tageen magaalooyinka ay degeen UK.
Oy diraasad ka sameeyeen.
Ay wareysteen yireen, maxaadi ku dhacay?
Ku dhacay, ha.
Ha. Marka waa cajiib. Daraasadii marka aad samayseen wax weyn kaga soo baxay Soomaalida.
Daraasadaan sameynay wax weyn baa nooga soo baxay, waxayna iga saaciday masterka markaan sameynayay. Masterka hadda markaan sameynayay thesiskaygiiba iga saaciday oo ku saabsanaa ma conflictiga Soomaaliya ka tahan iyo maxaa based u ah baseka Soomaalida iyo conflict iyo how to reconcile Somalis.
Waaya, qofka muxuu u socdaa? Tusaale kala soo qaad, jeneraale. Soomaaliya kasoo tegay qofkii, duruufa kasoo kaxaysay, ilmihiisii asagii waa nabad galeen, horena yimaadeen, gurigaa la dejiyey, lacagaa la siiyey, nolol loo abuuray. Waxa kaloo raadinaa maxay tahay?
Horta midaan kuu sheega, waxaan markaan darasada samaynayn wixii noo soo baxan kuu sheega. Maxaa dhacay? Guritaankan keliya ma ahayn, adigu dee thesis waa taqaana.
Qori.
Jaanib kastaad dhinac kastaad ka fiirinaysaa oo darasada ka samaynaysaa. Meelaha aan fiirinayno waxaa ka mid ahayd Soomaalida horta inta timid maxay u qaybsantay?
Asalkeediba.
Da-dooda, aqoontooda, muxuu ahaa backgroundkooda, muxuu yahay Soomaalida meesha degan. Saddex ayaa noo soo baxday, saddex baan u qiimay. Group waa groupkii dagaalka ku soo galay magaalada oo inta wax si u heleen hadalka qalafsan ma dhihi karnaa.
Ha, hore, aad iyo
Wuxuuse inta u heleen soo dhoofay oo Yurub soo galay oon aqoonna soo marin, magaalana soo marin.
Magaalada transit ku ahaayeen.
Group bay ahaayeen.
Waay.
Group waxay ahaayeen dadkii dhalinyaradii jaamacadaha, jaamacada asoo ku jira ama semester horabaa ka noqday kuliyaadka kala duwan oo yani dugsiyada sare ama ka baxay, ama groupkii aqoonta markaas sare biloobay oo indhuhu u fiiqmiyeen group ah.
Waay.
Group shaqaalihii dowladda oo kala duwan, oo shaqaale dowlad markuu yidhahdaan shaqaalaha dowladdu baxay eliitkii waa.
Waay.
Weliba waktigaas dadka eliitka ayaa bixi karay, shaqaalaha hoose oon awoodin dhaqaale Ma awood.
Ma awoodin.
You will get surprise haddaan ku ayaa ugu fiicnaaday oo Integrationka dadka la qabsaday kuwii baadiyaha ka yimid.
La qabsaday.
Maxaa dhacay? Kuwaasu baadiyo ka yimid, nolol cusub iyo club iyo muxuu ahaa gabar cad iyo baabuur iyo dheg la durto iyo time la deysto iyo dee nolol kale oo cusub oo markiiba Uu la qabsaday Ayuu galay.
Uu la qabsaday. dhex galay. Saa nolol hore ma jirin.
Nolol hore ilaa ma jirin, halkaas wuu ka bilaabay.
Waay.
Markaasuu waxaan ka yidhi baabuurka BMW iyo waawi iyo waxa muuse ka shidan Jamaikaankii iyo ayagii, muxuu ahaa, marka la joogo Holland, Jamaikaanku macno kamale, waxaa macnaha niman la yidhaahdo Suriname. Jamaikaanku waxay xoog ku leeyihiin Canada iyo Ingiriiska iyo meelahaas.
Ingiriiska.
Halkan waa muxuu ahaa Suriname iyo Antillean niman la yidhahdo Antillean, Aruba Islands iyo oo nimankaas dadkaas madmadow oo noloshaan maaragtay, yani noloshii ay naqaanay dadka madow oo Yurub u bataan oo club iyo waxa iyo drug iyo noloshaas iyo waxaas, kuwii horeba kala qabsanayaan.
Suriname.
Marka la yidhahdo integratie waxay yidhahdaan ama integration, nimankaasaa number one noqday oo nimanka la leeyahay dad fiican waaye, Soomaalida fiican kuwaasay noqdeen. Groupkii dhexe oo dhalinyarada ahaa oo waxbarashada bilaabay markii waa wareereen, wajaha wareereen, masaajida iska galeen, nimanka wadaadadaa waay, wadaaday u bateen.
Meesha u fududaatay.
Meeshaas u fududatay, masaajid soo aad tagto iyo meel kastoo aad tagto, nimanka halkaas ay galeen. Qaar marka aad u fogaaday iyo qaar muxuu ahaa meesha rabo galeen, qaar dadkan hadda maaragtay leeyahay waxbay qarxiyeen, waa isqarxiyeen, qaar kale yani waxay noqdeen muxuu ahaa.
Dhexdhexaad noqday. Marka waa dadka waxbarasho u bilaawneed waaye.
Waxbarashada u bilownay, waxbarashadaas galeen iyagoo hortii waxbarashada u bilaaban tahay oo tan ku niyad jaban oo jaamacad loo ogolaynayo, masaajidada iska galeen, waa u macaatay, Ilaahay u macaayey. Nimankii wadaadnimay galeen, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo hebel iyo akhwaano iyo akhi koofi yar iyo waaba socdeen nimanka. Integration marka ma samaynin oo community ma dhexgelin.
Iyagu markii maadaama aqoon yar u bilownayd, markay dal ajnabi yimaadeen, diintii u carareen.
Diintay u carareen, diintay gabaad ka dhigteen.
Waay.
Marka yani Holandeeska iyo dhaqankooda marka maysan dhexgelin.
Banaanka istaageen.
Marka markii loo fiiriyo daraasadana laga raba nimankaas niman ayaga indhahooda fail garoobay waay oon dhaqankii iyo Indhaha Holandeeska marka lagu fiiriyo.
Marka lagu fiiriyo indhaha Holandeeska. Marka hore fikrad ka qabeen gaalada. Markay imaanayeenba.
Markii imaanayeen halkaasay aadeen marka.
Waay.
Nimankii oo muxuu ahaa eliitkii dowladda ahaa, madaxdii shooggii ku dhacay weli ku jireen markii ugu dambeysay.
madaxdii iyo saraakiishii iyo Iyagu meelna guryaha ku urureen.
Nimanka ugu xumaaday aan masaajidna gelin intooda badan. Muxuu ahaa?
Dadkiina aan ku xirnayn.
Club iyo tibaara aan rasta ka dhigan ayay noqdeen. Marka la isku soo marka laba class oo ah kuwii eliitka ahaa iyo kuwii aqoonta u bilownaydna, marka indhaha Holandeeska la akhriyo failures ay noqdeen.
Kuwii muxuu ahaa Saturday, muxuu ahaa Sunday, muxuu ahaa?
Ha, Titanic nimankii ku yimid, gadaal ka yimid.
Lagu xafaaleynayana waxay noqdeen the best.
Ha.
Warshadahaas ka shaqeeyaan, warshaduu ka shaqeynayaa, laba buluuq buu gelaya ama laba shift ayuu gelayaa over maaragtay muxuu ahaa, wuxuu shaqaysanaya, lacag uu shaqaysanaya, baabuur yaruu deyn ku qaadanaya oo BMW korka ka furan, adaaba bilaayo ku haysataa, jagdhe bugdhe bacdhe bugdisaa dhacaysa.
Lacagta,
Iyagaa maaragtay waxay noqdeen marka qoorarka noqday meesha.
Waxa shaqaystan waa iyaga oo meel walba.
Shaqada hoose markii dambe oo lagu soo batay oo aqoontii korortay oo yani markaasaan ka hadlaya aniga markaas waa yani Waa bilowgii, waa 90, aniga 96 aan ka tegey.
Waa bilowgii. Ee Holland.
Holland, ha. Dadka ugu horeeyo ka guuraan ahaa, Ingiriiska u guuray may 97, early 97, 96 jaamacaddaan dhamaynay, waxaynu 97 waa ka guuray.
Marka waqtigaas ka hadlaysaa dadka say ahayd.
Waqtigaas Ha. Laakiin markii dambe dhalinyaradeyda inkastoo ay aad u yartay, waxyaabihii igu kalifay ahayd inaan caruurteeda u diro Ingiriiska ay kamid ahayd. Marka caruurteeda Ingiriiska ay u guureen markii waxbarashada xaggeeda, jaamacaadka markaa fiiriso iyo macaahidda sare, ajaanibta aad bay ugu yaryihiin.
Holland.
Holan, ha. Waan shakiyey marka, waxaan siri why? Percentageka fiiriyey, 10, 8, 7, meelaha qaarkood 3%. Ingiriiskan visit ku tegey, nimankii Titaniga ahaabaaba jaamacado dhiganaya, tay maaragtay school crash oo habeenkii wax barteen, imtixaanaad galeen. Marka yani systemka waxbarashada aad u kala fogaa, system aad u adag oo yani sophisticated ah ayaa Holland ka jira, while systemka waxbarashada Ingiriisku wax iska open ah. Marka yani waxaan u turjumay midna nin ka tegey qof, yani nin markaan leeyahay wiili gabar kuu rabaa, qof baan ka wadaa, qof ka tegey ayaa ilaa iyo ama macaahidaas ka bixi kara sare ama jaamacad ka bixi kara, while Ingiriiska mid Ilaahay wax kasta oo uu wax ku baran karo ama wax ku siiyey oo asagu mid muxuu ahaa isu har ah noqday uu feel gareynayo.
Dadaalkaaga, qofku inuu dadaalo.
Waa taqaanaa Ingiriiska, yani nin asagu iswadi waayo, socon waayey oo meel inkaari ka haysato maahane, qofkii subax ka laho waxbarasho u ka lahay jaamacad wuu helay. Markaas waxaan siri, listen, caruurtaada ma waxay noqon karaan kuwa ugu wanaagsan oo labadaas boqol ka gelaya waxaas qaxooti halkan yimaada?
Waa yartahay.
Realistic.
Aad iyo aad waa yartahay.
Probability aad u yar waay. Halkaasna kii isu har ah keliya haraya, wallahi riyaay aniga aan isdhaafanayo, aniga aan Holan tagan bay guurin, ayagu iga tag, aniga dhaaf oo uga daba tegay Ingiriiska aniga. Xaajiyaduna macaalimad bay ahayd oo maaragtay education background leh. Iyada laftigeedu markay wixii aragtay waxay tiri, caruurtan halkan waxbarashada Mustaqbalkooda maahan, meel shay karoon Ingiriiska ay la fiican.
mustaqbalkoodii maaha.
Iyaduna waa tagtay intaan aysan u guurin. Marka halkaasay muxuu ahaa marka qaxootigaan ku keenay ayaan le waxaa cajiib ahayd casharaan ka bixin jirnay iskoolada mararka qaarkood oo lagu casuumaya. Waxaan ka xusayaa iskool aan lecture ka bixiyey iyo dood meel shaqo oo qaxootiga iyo nimankan imprenditoriga waxaa la yidhahdo, dadka warshadleyda muxuu ahaa leh.
Ganacsatada.
Ganacsata, warshadleyda exactly, gaar ahaan. Maxaa dhacay?
Iskaashatada.
Magaalada la yidhahdo Tilburg waxaa magaceedaba waxay isku magacaabaan, waxaa la yidhahdaa Moderne Industrie Stad, yani magaalada warshadaha casriga ah. Ayada dhan warshado yaryar oo casriga ka buuxa, magaala ayada dhan wax soo saar waa Tilburg, Holland.
Waay. Meesha
Moderne Industrie Stad baa la yidhahdaa. Yani loogadooday ku qoran tahay Tilburg Moderne Industrie Stad.
Marka ku faanaan.
Waa ku faanaan. Marka nimankaas u yeereen labadaas marka ayaan kugu soo gaabinaya. Ardada dhowr iskool baan tegey, dhowr meel baan tegey, laakiin mid meel kastoo tago hal su-aal oo soo noqon jirtaan jawaabteeda ku siinaya. Waxay ahayd, goormaad waddankaagu noqonay?
Sideedaba.
Sideedaba meel aan layga weydiin ma jirin. Aniga marka maxaan samayn jiray? Winterka weliba ayaan aad uga faa'iidaysan jiray. Winter markay tahay, maalinta aan casharka leeyahay waxaan gashan jiray inta aan dhar qabo.
Funaanad, funaanad kale, funaanad saddexaad, jaakad weyn, jaakad kale, mid kale. Waxaan tegi jiray anoon socon karin ayaan tegi jiray. Wallaahi billah waa ku soo Ha, dhar Oo marka laga naxaya madax yar nin weyn meeshan soo taagan.
Ay, dhar socda ah. Waay.
Markaan lecturekayga jeediyo, waxaan kaloo samayn jiray yani saacad mararka qaarkood waxaa leedahay 90 daqiiqo, mar waxaa leedahay hadba waqtigaa lagu siinaya. Waqti kastoo la isiiyo rubuc baan ka isticmaali jiray, saddex, three quarters waxaan u dayn jiray ardada iyo su-aalahooda. Qofkaan ahay, meeshaan ka imid, waxaan bartay, dalkaan ka imid, soo daaya ayaan dhihi jiray. Taasaana productive ah. Su-aalihii la weydiin jiray markaan su-aasha usoo noqon jirta marka goormaa noqonay, goormaa noqonaysaa? Haa, okay, isuga ila tiriyaya aan leh jaakada kuwaadan bixina, waa bixina. Ein, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, negen, yani kow, labo, saddex, afar, shan, ha.
Laba. Luqadoodii, Hollandeeska.
Markaad ardo ku jirta dugsiga hoose dhexe ayaan ugu jeclaa. Maxaa dhacay? Waa qalbigooda furan, waa ilmo mugta.
Dhagar ma qabaan.
Waa qola kula tirina marka waa qosle qof insaano 15 dhar qaba. Markaas waxaan leeyahay Ha.
Ujeedkaagu muxuu yahay? Haye.
Su-aal baan ku soo celinaya. Soomaaliyaan masuuriya waxaan u sheegaya marka hore taariikhdeeda wax yaraan ka sheegaya keliya, ma fadfadanayn. Marka labaad Soomaaliya soo masuuriya waxaan sameynaya climateka iyaga. Waxaan soo wariyaa 12-ka biloodba inaan summer ku jirno.
Nimca Ilaahay.
Kulayl laga cararana aysan lahayn, qabowna aysan jirin laga cararo. Meelaha qaarkood, some part of Somalia, inay mararka qaarkood digriigu uu gaari karo 15, 16, laakiin 16da iyaga waxay u tahay summer. Kuleylka noogu badanna 32 iyo meelahaas inuu tago. Summerkooda wuxuu gaaraa 40. Marka ani dad noocaasaan ka imid. Waxaan u sheegaa baddeedu intay dhir la eg tahay, tiradayadu intay tahay. Waxaan u sheegaa resourceska lagu sheega dalkayaga intuu yahay. Waxaan u sheegaa yacni 8 milyan oo hectar oo dhul beerada inuu dalkayagu leeyahay. Ayagana qofka markay wax u diidayaan sharciga, hal kelimad oo markasta kusoo noqotaa jirta oo khasabta inay ku qoraan qodob ka mid a: "Netherland is een heel bevolkt dicht land" bay yidhahda.
Af Soomaaligu sheeg.
Holland waa dhul aad u yar oo dadku iskor saaran yahay, yani
Ciriiri ah.
Yani ciriiri ku yahay ah waay. Maxaa dhahay? Holland Soomaaliya 16 goor baynu ka weyna. Marka markaas waxay ahaayeen 15.5, hadda maqaa 16 plus 17 ay gaari karaan. Markaas 15 milyan baa tihiin, annaguna markaas 7 milyan baan sheegan jirnay. Annaguna 7 milyan baan nahay, 16 goor baan idinka dhul weyn.
Marka waxay kuleeyihin qodob bay ka mid tahayba, annaga waaba dhul iyo bahaynaba, waa annagaba annagaa isku badan.
Ayagu waxay yidhahdaan gaalnimada Holandeesku mugta meel bay ka gaareen. Kelmad ay yidhahdaan bay jirta, Ilaahay ha naga cafiyo. Hadday maaragtay dambi Ilahay naga soo, waxay yidhahdaan adduunka Ilaahay baa sameeyey, Hollandna Holandeeskaa sameeyey. Ilaahay adduunkaas kaloo samaysteen Holland maxaa la Holland?
Baday aaseen.
Bad bay aaseen. Gobol dhan waxaa jira Zeeland la yidhahdo, biyuu ahaa, bad buu ahaa, dhul bay ka dhigeen beera leh, keeda leh, wax soo saar leh, nolol leh. Marka dalkooda waa aad buu Holland u yaray, dhulkooda dhul aad u yar waa dhulkii. Marka loo fiiriyo dhulka Holland oo 16 goor ka weynay iyo shacabkooda oo laba jibaar iyo ka badan naga badan, oo dhulkood misla aadan islayn beerta iyo dhulka iyo sida loo design gareeyey oo loo ballaangareeyey dhulka, iyo annaga oo 200-300 oo kilomitr markaad socoto aad cid reer baadiyaah oo meel aqal xun leh kulaad arkayso, dhul misla isku dilayno, 8 milyan hektaroo beere, dhul beereeda, 3,300 oo xeeb ah. Yani adduunka cid aad u sheegi karta male fakri baa leh. Nin kaa taajirsan adduunka Ma jiro.
Ma jiro.
Ninkaa faqrisanna ma jiro. Waa adigaan maaragtay 15-ka shaati, 15-ka shaati gashay.
Ha, dhuxurka marka shaarka
Marka sheekh, marka waxaan idhi, ma idinla tahay jacayl? Waxaan dhihi jacayl iyo raaxo inaan u joogo meeshiin, inaan nololba ay keentay, ammaan baan dhulkayga ku waay, xorriyad inaan ugu noolaadaan ku waay, fikirkayga inaan cabiraan ku waay, fikirkaygii iyo waxaan aaminsanaa oo maaragtay diinteydii, dhaqankaygii, noloshayda iyaga waxaa la weyn wax kasta. Qofka xorriyadda shakhsigaha la weyn waa inaad qofka psychologiga maskaxdiisa aad kala hadashaa. Intaasaan soo waayo, cunana ma weyn, dhulna ma weyn, adinka dhulna ma lihidin, cunana ma lihidin, waxbaan ma haysataan. Markii dhulkayga loo fiiriyo, dhul beereedkayga keliyaa 10 jeer idinka badan, baddayduna intuu kale idinka badanta, laakiin intaasoo idinku hesheen baan waayay. Waxaad ku mahadsantihiin cunadii waa soo waayay beer, laakiin intii kale oo iga qaalisan aan cuno cuno, laakiin dulli aan maskaxdeyda xornimo uga hadli karin.
Karaamadaas.
Inaan karaamo ku noolaada intay keentay ee karaamadii ma idinka heli karaa? Wallaahi qaar baa oynaya ciyaarka. Sorry.
Waana xaqiiqda waay.
Sorry.
Waana xaqiiqda waay. Kelmadaas xaqiiqa.
Ayay leeyihiin. Ha.
Qofka Soomaaliga meel walbuu joogo wuxuu raadinaya karaamuu raadinaya.
Karaamaad raadinaysaa ya ma dhulkaygaanu nolol ka weyn, ma dhulkaygaa nolol ka weyn.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayuu ahaa oo barnaamijka qaybta marti noogu ahaa, waana cashar weyn oo iyo tusaale nool oo ka sheekeyn kara xanuunka ay leedahay qaxootinimada, dal la'aanta, burburka, qiimaha dalku leeyahayna uu ka sheekeeyey oo ahayd wadankii wax ku bartay, wax baray, barbaariyey iyo halka uu ku dambeeyey. Guud ahaan qaybta intaas ayuu ku dhan tahay. Waxaa inoo ballana qaybta afaraad hadduu Allah awoodil ogolaado, oo aan iyana kaga sheekeyn doono qisooyin kale oo xanuun badan oo la xiriira waayo aragnimadiisii nolosha, isla markaana aan ka hadli doono talooyinka wadanka xilligan u gudboon iyo sida dadka Soomaalidu uga badbaadi karaan dhibaatooyinka ka dhacaya wadanka ama kusoo socda. Waxaa noo ballana qaybta dambe. Intaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.